Wasiirka wasaaradda biyaha Somaliland Saleebaan Cali Koore oo maanta horyimi guddida joogtada ah ee golaha guurtida Somaliland, islamarkaasina ay warbixin ka dhagaysteen guddidaasi, waxa uu si qoto dheer uu wasiirku uga hadlay biyola'aanta ka jirta qaar ka mid ah gobollada dalkani Somaliland. Sidoo kale wasiirku waxa uu sheegay biyogelinta caasimadda Hargeysa inay gebi ahaanba ay meesha ka baxday, islamarkaasina ay biyogelintaasi ay noqotay mid fashilantay, taasi ay hore ay u wadeen xukuumaddii hore Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Waxaana wasiirku shacabka ku dhaqan caasimadda Hargeysa uu ugu bashaareeyey inay gebi ahaanba ay biyogelinta caasimaddu ay joogsatay.
Sharaf bay ii tahay inaan xildhibaanadii golaha guurtida guddigii joogtada ahayd aanu halkan isugu nimaadno. Marka ugu horeysa, horta anigu ma ihi aqoonyaha biyaha, laakiin inta keliya aan sheegi karaa waxaa weeye dee sistamka dalkana muddo fara badan baan ku soo jiray. Shalaytaan anigu halkan idinkaga tegayoo waa 2 bilood baan idinkaga sii maqnaa golayaasha ama golaha sharci dejinta, labada golaha sharci dejinta. Guud ahaan jawiga dalka si guud markaan idinka warramo, waxaa run ah dhammaan meel alle meesha aad istaagto dadku waxay ka cabanayaan biyo la'aan oo ay ku jirto Hargeysa. Hargeysa waxaa la leeyahay 40% baa biyaha cabba, inta kale waxay ku xidhan yihiin wax la yidhaahdo biyaha booyadaha laga soo dhaaminayo. Dad aan kuwaa gadan karinna waa jiraan oo fara badan oo iyaguna dhib iyo dee xaalad adag ku nool, oo dadka danyarta ah ama dadka barakacayaasha la yidhaahdo ama IDP-yada ku nool oo aan gadan karin way jiraan. Halkan haddaan idhi 40 baa cabtaa, meel la yidhaahdo Berbera, bal markaan caasimadaha waaweyn ama gobollada waaweyn isdul taago, Berbera inkastoo xaalad kulul oo ay kaga duwan tahay deegaanada kale oo ay tahay meel aada u kulul oo qofka Hargeysa jooga hadduu 10 litir u baahan yahay, qofka Berbera jooga wuxuu u baahan yahay 50 litir iyo wixii ka badan. Waa dhoweyd adigu waxaanu ka qaadnay hawl badan baanu isleenahay baad isaga dabageyseen Berbera. Berbera waxaanu isleenahay biyo yaraani ma jirto, qaabkii wax loo soo saari lahaa iyo sistamkii shaqada ayaanu hadda ku kordhinay. Awalna biyo fiican bay heli jireen, laakiin marka kulayluhu yimaado waa biyo baqdin leh oo gabaabsi gala, oo marka biyo aad u badan la isticmaalo ama ay doonaan ama xooluhu dhoofayaan ama waa biyo badan bay u baahantahay. Sidaa daraaddeed intii aan hadda joogay qiyaastii ilaa 8 ceel oo kale ayaan ku kordhinay. In si khaldan wax loogu sheego oo bulshadayadii iyo dadkii aanu serviska u haynay iyo ummaddii aanu mas-uulka ka ahayn si khaldan wax loogu sheego, sababtoo ah iyadoo aan meesha biyaba jirin yaa dadka waxaa lagu jahwareeriyey ma waddadanuu ka baxayaa mise tan. Dadka loo sheegi maayo inaan biyihii la soo saarayaaba jirin. Yaa markaa si bulshadu qofkani wuxuu luminayaa aragtida ah in bulshadu wax iska weydiiso tirada horta biyo ma jiraan. Dabadeedna waxaa la odhanayaa maye, waddadaa cid baa diidan, tanna cid baa diidan. Dabeedna dadkii tensionka conflictka dadka dhexdiisa ayaa lagu qarinayaa wax alla wixii runta ahaa ee mashruuca ka jira. Marka dadka waxaan leeyahay, horta inta aan waddadaba laga hadlin, horta meesha biyo ma jiraan mise ma jiraan? Questionka meesha ile waddaba uma baahna biyihii haddaanay biyo meeshii jirin. Wadda la soo maro xagga la geeyey iyo mid xagga la geeye toonna looma baahna. Horta waa inaynu ogaanaa in meeshii biyo jiraan. Haddaan wasiirkii wasaaradda biyaha ahay, waxaan idin leeyahay biyaha Hargeysa la keenaa ma jiraan.
Cumar Cali Ducaale, Cumar Shabaash, telefishinka caalamka ee Bulsho, magaalada.